Huda Xuseen waa gabadh yar oo dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Haddaba gabadhan yar ayaa bartay baraha bulshada ku leedahay live soo gashay, iyadoo sheegtay inay isdilayso oo nafta isdhaafinayso. Muuqaaladeeda ayaa baraha bulshada ku faafay. Haddaba gabadhan yar waxay u adkaysan weyday nolosha oo ku adkaatay, maadaama ay ahayd gabadh yar oo danyar ah. Haddaba gabadhan yar waxay iska bixin weyday waxbarashadii oo waxay weyday lacag. Haddaba booliska ayaa la ogeysiiyey. Waxa uu boolisku baadigoob ugu jiray gabadha yar siduu u heli lahaa oo uu u badbaadin lahaa.
Marka laga soo wareego, inantani clip-yay Facebook ku qorta xasaasiya oo ay kaga warramaysa nolosheeda iyo dhibaatada haysata. Waxay ka warantaa xaaladday ku jirta, waalid la'aanta, aabba la'aanta, hooyo la'aanta, waalid la'aanta, guriga aanta aanay daba meel ay fadhiisato lahayn, iyo silaca iyo dhibaatada soo wajahday ee family ahaan iyo waalid ahaan ka soo wajahday. Anigu ma buuxin karo kaalintii hooyadeed ku jirta, aabaheed ku jira ma buuxin karo. Maxaa dhadayay? Sidaa darteedna hooyadeed baa anigay dul saaran oo aanu la daala dhacaa oo bugto xanuunsanaysa. Waa arki doontaan, hooyadeed waa hadda xaalad adag bay ku jirtaa. Sidaa darteed saddex muddo imika waan yaro mashquulsanaa, inan baan dhakhtar ku qalay. Gurigooday joogtay islaanta. Markay kacday baan kuhi, "Orodo walaal, islaanta u tago, la joogo 5 cisho." Islaantu way xanuunsanaysay, aad iyo aad bay xanuunsanaysay, way kacsanayd islaanta iyo gabadha walaashii habartaydaasaan. Galabta waxaan ku ballanay inaan islaanta dhakhtar geyno. Dabeeto iyadii duhurkii ayay ii soo gashay, salaadii duhur markii la tukanayay. Way oyday, way oyday, way oyday, way oyday. "Walaalaam, walaa shaydaanka iska naar, walaal, maxaa ku helay?" Waxay igu tiri, "Geeridu marbay, noloshu marbay geeridu dhaantaa." Way ku celcelisaa adarka, "Geeridu marbay nolosha dhaantaa. Walaal, shaydaanka iska naar, walaal, waan ku garab jooga, walaal, waxba kaa xumaan maayaan." Wax fara badan baan ugu celceliyey, aan ku celceliyey ee inantii waxaan ku uri, "Walaalaamu, qadadan cun." Weydiif badan baa ka muuqatay, gaajaa ka muuqatay, wax la'aan baa ka muuqatay, dayac badan oo aan anigu buuxin karin haddaan shaksi ahay ayaa ka muuqday. Hore inantaa yar waxay iigu sheegtay, waxay tiri, "Madaxweynaha wax Facebooka waxaan iska duubaya," bay tiri, "clip aan madaxweynaha Somaliland caawimo ku weydiisanayo, inuu i caawiyo, uu waxbarashadayda iyo noloshayda uu kafaalo qaataan weydiisanayaa," bay igu tiri, "madaxweynaha Somaliland." Waxaan ku dhalaa, waxbaa iska duubine, Ilaahay baa ku caawin doona, anaguna wixii taalkayga waan kula dadaalaynaaye iyo aamu.
Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Somaliland, Cabdixakiim Bustaale, waxay wasaarad ahaan ballan qaadeen inay waxbarashada ka bixin doonaan Huda. Haddaba gabadha yar muuqaalkeeda ayaa baraha bulshada si weyn ugu faafay. Kumanaan qof ayaa ka naxay, halka kumanaan qof oo kalena ay farta wadnaha ku hayeen oo ay islahaayeen way isdilaysaa. Haddaba gabadha yar waxay u ilmeynaysay waxay ahaayeen daruufaha nololeed oo ku adkaaday oo xataa waxbarashadii ay iska bixin kari weyday. Haddaba waxaa jira boqolaal qof oo qarsoon oo la ogeyn oo xataa waayey waxay waxbarashada iskaga bixiyaan. Mar walba waxaa wanaagsan in la caawiyo dadka danyarta ah ee waxba haysan oo la garab galo. Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga.